يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waa darsigii 10aad ee kitaabka aw barashada macnaha cilmiga dhaxalka. Waxaan ka soo baxnay aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay dhaxalka oo ahaa saddexda aayadood ee ku jirtay fi suurati Annisaa. Waxaan dib ugu laabanaynaa dariiqada labaad ee culimmada oga hadleen cilmigan dhaxalka oo ah dariiqat alfaradiyiin. Dariiqada ayada ah waxa weeye dadkii aan soo niri waxay ku dhaxlaan faradka waxay ahaayeen 13 qof. 13-ka qof afar rag ayuu ahaa, sagaalna waxay ahaayeen dumarka. Dariiqadan marka cusub waxaa la yihahdaa dariiqat alfaradiyiin. Waxaan ka hadli doonaa dariiqadan oo ah dariiqada labaad ee dadka ahlu faradka ay qaadeen. Waxaan sheegi doonaa ramsiga ha. Waxaan niri sidaan soo marnay, culimmadu waxay dhaheen dadka 13-ka ah markii la isku celceliyo waxay noqdaan 13 qof. 13-kaas qof markii ay axwaalsha guud ay dhaxlaan waxay noqonayaan 21 xaala. 21-gaas waxaa weeye shantan waxaan ugeynaa labo waa toddobo, hal ugee waa sideed, afar ugee waa 12, 12 laba ugee waa 14, 14 toddoba ku dar waa 21. Waxay isku imaanayaan 21 xaalo, 21 macnaha xaalo ayay isku imaanayaan. 21-kaasi xaalo waxa weeye qeybta hore waxaa ku dhexlaya dadka niska qaadanaya waa shan qofood, dadka rubca qaadanaya waa laba qof, qofka sumanka qaadanaya waa hal qof, dadka ku dhexlaya thulusaanka waa afar qof, dadka ku dhexlaya thuluska waa laba qof, dadka ku dhexlaya suduskana waa toddoba qof. Dadkaasi ayaga ah 21 xaalo ayay marayaan ayagoo ah 13 qof. Waxaan ooga hadli doonaa qeyb qeyb. Qeybta hore waxaan qaadan doonaa dadka ku dhexla niska waa shan qof, waa zawjka iyo bintada iyo bintulibniga, ukhta shaqiiqa iyo ukhta liabin. Ukhta liabin waa shantaas qof. Zawjka waxa weeye waxaa dhintay haweenaydiisii, waa ninka. Albint waa gabadha meydka uu dhalay oo asalka oo dhexlayso. Bintulibni meydka ayaa wuxuu u yahay gabadha awoowe oo wiilkiisa dhalay. Alukhta shaqiiqa waa gabadha meydka xagga walaalo iyo xagga walaalo ay ka yihiin xagga aabba iyo xagga hooyo. Ukhta liabinna waa gabadha ay meydka xagga aabbaha ka yihiin. Waxaan sharxi doonaa kitaabka raxbiyahan dib ugu noqon doonaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, asagoo ka hadlayo dadkaasi ku dhexlaya niska, waxa uu yihi musanifka raximah allahu tacaala: faالnisfu fardu khamsati afraadi, الزawju wاlأnثى min alأwlaadi, wa bint alibni cinda faqdi albinti, wاlأkhtu fi madhabi kuli mufti, wahakada alأkhtu alati min alabi cinda infiraadihina can mucasibi. Waxa uu ka hadlayaa shanta qof oo ugu horeysa oo ku dhexlaya niska ama qaadanaya maalka kale barkiisa. Shantaas qof sida sabuuradda ku cad waxaa ugu horeeya azawj. Waxa uu yihi musanifka: fanisfu fardu khamsatin, dadka ku dhexla kala barka maalka, fardu khamsatin, shan qof faradkood weeye. Niska waxaa iskale shan qof, shantaas qof oo afraadin, qof kasta uu keligii yahay. Kan ugu horeeya waxa weeye, shantaas qof kan ugu horeya waxa weeye azawju, waa zawjka.
Sidaas sabuuradda inkugu cad, shanta qof ee ugu horeysa, qofka ugu horreya waa maxay? Waa azawj, waa ninka wey. Waxa uu dhexlayo oo dhimatayna waa naagtiisa. Azawju, zawjka marka uu dhexlayo hal shardi buu leeyahay. Halkaas shardi waxa weeye cadamu farci alwaarisi lahaa, haweentiisa dhimatay inaynay ka tegin wax ilmo ah. Ilmahaasi ha noqdo mid hadda asaga ay u dhashay iyo mid nin ka horreeyey ay u dhashay iyo kuwa aan la aqooninba aabbahood ha noqdo, intuba inaysan joogin baa la rabaa. Marka ayada waxa uu leeyahay nisfulmaal. Faracaasi waxaa isku mid ah ha noqdo kuwo lab ama kuwo dhidig, ha noqdaano faraca faraciisa, sida maaragtay ibnulibni iyo bintulibni, wiilka gabadhiisa iyo wiilka wiilkiisa, ilaa uu maaragtay meel dheer ka gaaro. Waxa u daliila marka inuu dhexlayo nisf haddii shardigaa la helo oo islaantii wax ilma aysan ka tegin, qowluhu tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahuna waladun. Walakum, waxaad leedihin buu Ilaahay leeyahay, nisfu maa taraka aswaajukum, wixii haweenkiina ay ka tageen oo maal ah kala barkiis baad leedihin. Waa goorma? In lam yakun lahuna waladun, haddaysan ilmo aysan ka tegin. Waxaa la yihahdaa annakiratu fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Maadaama waladka uu nakiro yahay, maaragtay nafyina uu ka hormaray, wax ilmo ah noocay ahaadaanba, ama ninkaa joogo oo hadda dhexlay ha u dhasho, ama nin ka horrey ha u dhasho, ama aabba la-aan ha noqdo, aabihiis yaan la aqoonin sida walad zina inuu yahay, intaba waa inaysan joogin. Marka qofka ugu horeeya waa zawjka, waxa uu leeyahay halkaas shardi. Waxa uu yihi musanifka raximah llahu tacaala: azawju walunthaa min alawlaadi, iyo midda dhidig ee ilmihiisa ka mid ah. Min alawlaadi waxa uu leeyahay waa inay tahay bintu sulbi, waa meydka gabadhiisii. Goorma ayay qaadanaysaa ayadana nisfa almaal? Goormay qaadanaysaa maalka kale barkiisa? Goormay qaadanaysaa? Waxay qaadanaysaa marka la helo laba shardi. Shardiga ugu horreeya waxa weeye inay tahay sida qur-aankuba Ilaahay subxaana wa tacala uu ku leeyahay: fain kaanat waaxidatan falaha nisf, inay tahay mid keliya, hal gabara inay tahay. Hal gabara waxay ku noqon kartaa in la waayo walaalkeed, ay culimmada ku cabiraan cadam almucasib, mid ayada casabaynaya oo ka kaxaynaya faradka u kaxaynaya casaba inaan la helin. Shardiga labaadna waxa weeye in la waayo cadam almushaarik lahaa, wax ayada la wadaagsanaya oo gabar kale waa inaysan jirin. Macnaha wiil la dhashay waa inuusan joogin, gabar la dhalatayna waa inaysan joogin. Marka ayada waxay qaadanaysaa ayadana nisf almaal, sida ilahay maalka kale barkiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Marka ayadana waa qofkii labaad ee maalka kale barkiisa qaadanayay. Waxay leedahay laba shardi. Shardiga hore waxa weeye in walaalkeed uusan joogin. Culamadu waxay yihahdaan waa cadam almucasib wa huwa akhuuha, waa walaalkeed. Shardiga labaadna waxa weeye in ay tahay keligeed, oo waxa weeye cadam almushaarik lahaa, wax la wadaagsanaya miiraas kama jiro. Qeybta saddexaad ee ku dhaxasha niska waxa weeye bintul ibni, waa gabadhii meydku awowg u ahaa oo wiilkiisa wiilkiisa dhalay, sababtoo ah ilmahaaga ilmahooda waa ilmahaagii. Gabadhaasna waxay leedahay saddex shardi. Shardiga saddexaad, saddex shardi waxa weeye: kan koowaad waa inaan la helin, sidoo kale waa inay keligeed tahay, waa inaan la helin cadam almucasib, qof ayada casabaynaya walaalkeed waa inuusan joogin, waana ibnulibni, oo wiil sidoo kale meydku awow u yahay waa inuusan meesha joogin. Ibni ibnigaasi markii la waayo, shardiga labaadna waxa weeye waa in ay tahay iyadana cadam almushaarik laha, wax la wadaagsanaya waa inaysan jirin, ha noqoto gabar walaasheed ah oo bintul ibni ah ama mid ina adeerkeed uu dhalay oo ayadana bintul ibni ah waa inaysan jirin. Labadaa markii la waayo shardi, shardiga saddexaad waxa weeye waa in la waayo farac ka sarreeya ayada oo ah awlaad sulbi, waa in la waayo. Saddexdaas shardi markii la helo ayaa ayadana waxa weeye waxay qaadanaysaa nisf almaal. Waxaana u daliil ah ijmaaca culammada ay yidhaahdeen haddii gabadha asalka ay meesha joogto, gabadha awowga meydka u yahay oo gabadhiisa labaada ilmihiisi waxay dhaleen ah, ayadana waxay qaadanaysaa nisf. Waxaa kaloo u daliila xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: lilbint annisf Walbinti alibni assudus takmilat athuluthayn, famaa baqiya falilukti. Xadiiskaasi waxa weye wuxuu noogu imaan doonaa insha Allahu marka ay dhexlayso sudusulmaal, laakiin aayadda ayaa daliil u ah oo ijmaac ah, oo haddii booskeedii bintii asalka haddii la waayo, gabadhii asalka haddii la waayo, waxaa booskii soo fadhiisanaya gabadhii bintul ibnida ah. Qaybta afaraad waxa uu ku sheegay musanifka, waxa uu yidhi: wahaakada alukhtu alatii min alabi. Sidoo kale waxaa dhexlaya oo nis ku qaadanaya, maalka kale barkii qaadanaya, ukhtu alatii min alabi, waalbintu cinda alfaqdi binti, waaluktu fi madhabi kuli muftin. Qofka saddexaad ama qofka afraad waxa weeye, waxaan idhi qofka koowaad waa zawjka, qofka labaadna waa albint, qofka saddexaadna waa bintulibni. Qofka afraad marka waxay noqonaysaa alukhtu ashaqiiqa. Musanifku wuxuu leeyahay: wahaakada alukhtu, sidaasoo kale ayay ukhtadiina qaadanaysaa maalka kale barkiisa. Haakada alukhtu fii madhabi kuli muftin, mid kasta oo mufti ah madhabkiisana way ku dhexlaysaayo, waa masalo ijmac idan sidoo kale. Waxaana weeye waxa ay leedahay iyadana afar shardi bay leedahay. Dadkaasi ku dhexlaya nisfal maal qaadanaya, qof kasta qofka kale shardi buu leeyahay. Zawjka hal shardi baan usoo sheegnay, gabadha ku xigta oo bintu sulbi ah laba shardi baan u sheegnay, bintul ibnina saddex shardi baan u sheegnay. Ukhtada shaqiiqada ah waxa ay leedahay iyadana afar shardi. Shardiga ugu horreya waxa weeye waa cadam almucasib wa akhuuha, walaalkeeda waa inuusan joogin, nin walaalkeeda waa inuusan joogin weeye. Kan labaadna waxa weeye cadam almushaarik laha, qof ayada la wadaagsanaya waa inuusan jirin, oo gabadha gabar kale oo walaasheed ahna waa inaysan joogin oo keligeed tahay. Keligeed inay tahay waxaa ku baxay labadaas shardi. Shardiga saddexaad waxa weeye in uusan jirin farac waaris ah, cadamu lfarci alwaaris, waa inuusan jirin farac waaris ah. Kan shanaadna waxa weeye waa inuusan jirin cadamu alasl alwaaris, waxa weeye oo rag ah weliba, waa inuusan jirin qof aabba ah oo maaragtay inuusan joogin oo asal ah. Masalada jadka waa khilaafiyo, waa inoo imaan doontaa, laakiin asalkaas aan leenahay waa inuusan jirin waa aabbaha. Marka gabadhan waxay wax dhaxashaa marka qofku gablan yahay, ilmana uusan lahayn, uuna ka tegin waalid, waalidkaasi ha noqdo midka maaragtay ragga ah, oo waxaa kulansanaya aabbihii iyo awowgii. Aabbaha waa la isku itifaaqsan yahay. Masalada jadkana waxa weeye waa mas'ala khilaafiya, way noo imaan doontaa. Wahaakadaa sidaasoo kale alukhtu waxaa iskale haddana nisfulmaalki waxaa dhexlaya oo maalka barkii wax ku dhexlaya alukhtu liabin, walaashii xagga aabbo, alukhtu alatii min alabi cinda infiraadihina can mucasibii, waa markii kuwaasi ay ka kaliyoobaan qof casameeya. Shardiga ugu dambeeya ee musanifka uu sheegay waxay u noqonayaan afarta gabdhood, sababta oo zawjku sidiisa waaba keligii. Gabdhahaasi waxay qaadanayaan maalka kale barkiisa cinda infiraadihina, markii ay ka keliyoobaan can mucasibin, mid casabeeya. Qofka lagu leeyahay markuu casabeynayana waa inoo imaan doontaaye, gabadhii dhexli mayso farad ee waxay aadaysaa lidakari mithlu xadi lunsayeyni bay ku dhexli doontaa. Qaybta labaad, qaybta ugu horeyso ee dadka ku dhexlayay nisfulmaal waa uu naga dhammaaday. Waxaan oga dhignay ramsi xarafka ha, oo waxaan idhi habaa dabaz, sidii hore aan usoo marnay xarafka ha. Cadadkoodu waa shan. Shantii qofna waxaan idhi waa zawjka oo ninka oo dhexlaya haweentiisa, bintul sulbi oo ah gabadha meydka uu ka tegay oo asalkii ah, bintul ibni gabadha uu yahay meydka awowe oo midda saddexaad ah, alukhtu shaqiiqa gabadha meydka xagga aabba iyo xagga hooyo ay ka yihiin, iyo ukhta liabin oo gabadha meydka xagga aabbaha oo keliya ay ka yihiin tahay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shantaas qof ayaa ku dhexla nisfulmaal. Shuruuddooduna waan soo sheegnay. Qof kasta hal shardi buu la dheliyahay qofka kale. Zawjka hal shardi buu leeyahay, gabadha laba shardi bay leedahay, bintul ibnida saddex bay leedahay, ukhtada shaqiiqada afar bay leedahay, Ukhtu liabinna waxay leedahay shan. Waxaan u gudbaynaa qeybta labaad oo ah dadka ku dhexla rubuculmaal. Dadka ku dhexla rubuculmaal waxaan idhi ramsigooda waa xarafka ba, waxaana weeye laba qaybood. Qeybta hore waxaa weeye zawjka, qeybta labaadna waa zawjada iyo wixii ka badan oo zawjaad ah. Labadaas qof ayaa waxay qaataan rubuc. Marka musanifku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay: warubcu fardu zawji. Rubucu waa zawjka faradkiisa, oo waxa weeye zawjka wax ku dhexla. Goormuu wax ku dhexlaa? In kaana macahu, haddii uu la jiro zawjkii, man qad manacahu, mid u diidaya, macnaha niski u diidaya, oo min waladi zawjati, zawjada ilmaheeda ah. Goormuu rubuc qaataa? Haddii la helayo farac u diidaya inuu qaato nisfilmaal oo uu riixaya rubuca. Marka waxa weeye zawjka qeybta hore qofka wax ku dhexlaya rubuc waa asaga, wuxuuna leeyahay shard. Shardiga hore wuxuu ahaa cadam buu ahaa. Hadda maanta waxaan leenahay wujuudu lfarci alwaarisi lahaa. Maanta waxaa la hayaa ilmo ay dhashay zawjadii dhimatay. Marka zawjku markuu dhexlayo, haddii ilmo ay jiraan, ilmahaasi ama asaga ha u dhasho, ama nin ka horreeya ha u dhasho, ama aabbala-aan ha ahaado oo la garan waayo, siday dhahaan waladu zina, marba hadduu joogo zawjkii oo ninkeeda ahaa wuu ka soo degayaa xaaladdii hore oo ahaa nisfulmaal inuu qaadanayey, wuxuu imaanayaa xaaladda labaad buu imaanayaa oo ah rubuc. Marka wuxuu leeyahay: warubucu fardu zawji. Rubuca waxaa ku dhexla waa zawjka oo waa faradkiisii weeye. Goormo weeye? In kaana macahu, hadduu zawjka la jiro, min waladi zawjati, zawjada ilmaheeda, man haddii uu la jiro qad manacahu, u diidaya macnaha nisfilmaal inuu qaato oo u riixaya ila rubuc. Marka markuu ku dhexlaayo rubuc waxa uu leeyahay hal shardi. Shardigaasna waxa weeye wujuudu alfarci alwaarisi lahaa, qof ayada dhexlaya oo farac in la helo, ha noqdo qofkaasi ilmaha ah mid ayada ay dhashay oy ninkaa u dhashay, ama nin ayada mid ayada ay dhashay oo nin kale u dhashay, ama mid aan la aqoonin aabihii. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: fain kaana lahu waladun, fain kaana lahu waladun, haddii uu meydkii ka tago ilmo oo ilmo meesha ay joogaan, falakum arubucu, waxaad leedihiin rubuc oo mimaa tarakna, wixii ay ka tageen ah. Fain kaana lahu waladun, haddii meydkii ilmo uu ka tegey oo zawjadii ilmo ay meesha ooga tagtay oo ilmo ay haysato, falakum arubucu, waxaad leedihiin rubuc oo mimaa taragna, wixii ay ka tageen ah. Qofka labaad ee ku dhexlaya rubuca waxa weeye waa zawjada, oo rubuc wuxuu qaas ku yahay dadka isqaba oo ah ninka iyo haweenta ayuu qaas ku yahay. Waxa uu leeyahay: wahuwa rubci likulli zawjatin, zawjad kasta ayaa iska leh, haween kasta ayaa iska leh, aw akhara, ama haween wax ka badan ayaa iska leh. Waxaa iska leh haween ama haween wax ka badan, maca cadami alawlaadi, waa markii la waayo wax ilmo ah. Maca cadami alawlaadi waa marka aysan ilmo jirin, oo haddaysan ilmo jirin waxa weeye ay u dhashay, macnaha ninka ay dhexlaysa hadduusan jirin, waxa weeye waxay qaadanaysaa rubuc. Marka shardigeedu waa maxay? Waa cadamu alfarci alwaarisi lahu, cadamu alfarci alwaarisi lahu. Goormay haweentu qaadataa rubuc almaal? Maalka afar meelood meel goormay qaadataa zawjadii? Waxay qaadataa haddii la helin ilmo ay u dhashay ninkeeda. Haddii aysan jirin ilmahaasi, ama ninkaasi ha dhalo ama haween ka horreysa iyada ha ka dhalo oo haween kale ha ka dhalo. Qaala tacaala, marka wuxuu yihi: wahuwa likuli zawjatin, wahuwa rubci likuli zawjatin, zawjo kasta ayaa iska leh, aw aksara, ama in ka badan. Sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay afar haween ama afar haween inuu leeyahay. Maca cadami alawlaadi, waa marka aysan jirin ilmo, fii ma qudira, sida la qadaray, oo waxaa qadaray Allah subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu kitaabkiisa ku yidhi: walahuna arubucu, waxay leeyihiin rubuc ayaa haweenkii leeyihiin, mimaa taraktum, oo wixii aad ka tagteen oo maal ah, in lam yakun lakum waladun, haddiisan macnaha wax ilmaa idin haynin.
Waxa ay leeyihiin rubuc. Marka musanifka raximah llahu tacaala markii uu soo sheegay inay waxa wax ta'siiriya oo marna geynaya qofka siinaya dhaxalka sare, marna dhaxalka hoose inay yihiin ilmaha, sida hadda aan soo qaadanay, zawjka waxa uu leeyahay laba xaalo. Xaaladda hore waxa weeye wuxuu qaadanayaa nisfulmaal. Waa goorma? Waa cadam alwujuudi alfarci alwaarisi lahaa, markii aysan joogin wax ilmaha oo zawjada u dhashay. Xaaladda labaad uu qaadanaya rubcna waxa weye ilmihii baa la helay ilmahaasi. Marka wuxuu leeyahay musanifka: wa dikru awlaadi albaniina yuctamad. Ilmaha wiilasha ilmaha ay dhaleenna sheegitaankooda oo la sheego waa la cuskanayaa. Oo wuxuu ka wadaa ibnigu kan keliya wax celiya ma ahee, wiilkaaga wiilkiisa ama wiilkaaga gabadhiisa ayadana waxaa weye waxbay celinaysaa. Oo yuctamadu waa la ictimaadayaa, xaysu meel ictimadnaa aan soo ictimaadnay oon soo cuskanay alqawla fii dikri alwaladi, inaan ka soo hadalnay wiilka sheegitaankiisa ama gabadha sheegitaankiisa. Meel kasta oo aan soo niri wiilka iyo gabadhu waxbay diidaan, wiilka wiilkiisa iyo wiilka gabadhiisana waa la mid. Oo waxa weeye ibnulibni kalibni, wiilkaaga wiilkiisa wiilkii uu la mid yahay. Wa bintulibni kalbinti, wiilkaaga gabadhiisana gabadhi bay la mid tahay asalka ahayd. Marka wuxuu leeyahay wa dikru awlaadi albaniina, ilmaha wiilasha ilmahooda, wiilasha ilmahooda. Ilmahaas waxaa soo gelayo ha noqdaano kuwa dhidig ama kuwa lab, waa la xusaa. Wa dikru awlaadi albaniina yuctamadu, sheegitaankooda aan sheegayna waa la cuskanayaa. Xaysu meel ictamadna aan soo cuskanay alqawla inaan soo niri, hadal aan soo niri fii dikri alwaladi, ilmaha ama maaragtay ilmaha sheegitaankooda. Meel kasta oo aan soo sheegnay oo niri wiilku waxbuu celiyaa u diida aabbaha, ibnu ibniguna waa la mid. Meel kastoo aan soo niri gabadhu waxay celisaa ama u diidaa aabbaha inuu qaato nisfalmaal, waxaa la mid ah ayadana gabadha uu dhalay wiilka oo ah meydku awowaha uu yahay. Halkaasna marka waxaa noogu dhammaaday maaragtay dadkii ku dhexlaayey rubuca. Khulaasa waa laba qof, waa dadka isqaba, ninka iyo naagta. Haddii si kale aan u dhahno, waa ninka iyo naagta. Ninku waxa uu leeyahay rubuca goormuu qaadanayaa? Markii la helo ilmo ay joogaan. Haweentuna goormay rubuca qaadanaysaa? Markii ilmo aysan joogin. Ilmahaasi kuwa sulbiga oo maaragtay meydka ay dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen oo raggo ilmahooda ay sii dhaleen wiilasha ah waa isku mid, waa isku mid. Waxaan gelaynaa qeybta saddexaad oo ah ahlu thumun, dadka ku dhexlaa thumunka. Sida sabuuradda ka muuqata waa hal qof, waxaa weeye azawja fa akhar, zawjada oo keliya weeye. Musanifka marka wuxuu leeyahy wathumunu, thumunkii lizawjati, zawjadii baa iska leh, wazawjaati ama haweenkii, oo markay bataan qofka afar uu leeyahay thumunka unbaa ka dhexaynaya. Waa maalka markii loo qaybiyey sideed meelood meel ka mid ah. Goormay qaadanayaan? Maca albaniina aw maca albanaati, markii ay la joogaan wiilal ama gabdho ay la joogaan oo markaas meydka ay u dhaleen. Marka waxaan leenahay thumunka waxa ay wax ku dhexlaan wujuudi alfarci alwaarisi lahaa, wujuudi alfarci alwaarisi lahu, wujuudi alfarci alwaarisi lahu. Markii thumunka goormay qaataan? Waxa ay qaataan wujuudi alfarci alwaarisi lahu, marka uu meydku ilmo uu ka tegay, ilmahaas ama iyada ha u dhasho ama meydka qof kale ha u dhaleeno. Zawjadii marka waxay qaadanaysaa suman. Marka waa goorma? Waa cinda alwujuudi alfarci alwaarisi lahu. Waxa ay dhexlaysa waa zawjkeedii. Zawjkeedi haddii ilmo uu ka tago, ha noqdaana baniin wiilal, aw maca albanaati ama ha noqdaana gabdho, marba hadday joogaan ilmahaasi ayada ha u dhasho ama naag kale ha u dhasho, waxa weye waxay qaadanayaan suman oo ah maalkii sideed meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah. Haddaan soo gebagabayno, zawjadii waxaa weeye haweentii laba mar bay qaadatay. Mar rubuc bay qaadatay, waa marka ilmo aysan jirin ay meydka u dhashay. Marna waxay qaadatay suman, waa marka ilmaha la helay. Marka ilmuhu marka aysan joogin, qofku wuxuu qaadanayaa xaaladda sarreysa.
Marka ilmuhu joogaanna wuxuu qaadanayaa xaaladda hooseyso. Goormay qaadataa hooyada zawjadu? Goormay qaadataa rubuc? Waxay qaadataa markay ilmo jirin. Goormay qaadataa sumun? Marka ilmo la helo. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay ilmaha ilmahoodana waa la mid, oo wuxuu leeyahay aw maca alawlaadi albaniina faclamii, ama wiilasha ilmahooda la jiro. Kuwii hore waxay ahaayeen ilmaha asalka ah, ilmahana waxaa loo yahay awow. Aw maca awlaadi albaniina faclamii, ama waxaa la jiro wiilasha ilmahooda ayaa la jooga markay qaadanayaan suman, ee ogow arrinta ayada ah. Walaa taduna aljamca shardan fafhamii, ha u malayn buu ku leeyahay jamaca aan soo idhi maca albaniina aw maca albanaati aw maca awlaadi albaniina, lafdigaas aan soo jamcinayo inay tahay jamacaas shardi ha u malaynin, ee haddii meesha uu joogo mid keliyana waa la mid, oo kan keliya iyo jamaacadu waa isku xugun. Laakiin nadmiga ayaa waxa weeye jamaca maaragtay inuu qaato siiqadan jamac ah nadmiga ayuu ku hagaajinaya musanifka raximah allahu tacaala. Arrintuu kugu baraajiyo wuxuu leeyahay walaa taduna aljamca, jamca aan soo iri maca albaniina aw maca albanaati aw maca awlaadi albaniina, lafdigaas aan soo jamciyey shardan ha u malaynin ee fafhami fahm. Marka waxa weeye halkaasna waxaa noogu dhammaaday dadka ku dhaxla sumanka sideed meelood meel. Waxaan idhi waa zawjada iyo zawjaadka. Intii aan ku kulmayno xalaqada 12aad, waxaan inkaga tegaynaa fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف، ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه.